Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkanana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha wargeysyada oo maanta oo Isniina ay qorayaan. Sidoo kale waxaan ka marnaan doonin oo aan soo qaadan doonaa kulamada aadka u xiisaha badan ee caawa laga ciyaari doono koobka qaramada qaaradda Yurub ee 2024 ka dhacaya wadanka Jarmalka. Aan ku bilowna ee kulamada caawa la ciyaari doono. Waxaa markaasi 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika wada ciyaari doona xulalka Biljamka iyo Faransiiska, labada awoodood oo waaweyn, islamarkaana haatan qaab ciyaareedkii markaasi looga baahnaa aan soo bandhigin Yurogan, ayaa waxaa markaasi si aad ah ay isugu garbin doonaan kulan aada u xiiso badan. Waxaana markaasi la rajeynayaa in labada xul midkood uu macsalaameyn doono Euro 2024. Faransiiska ayaa waxaa markaasi keliya la tilmaamay in goolashii ugu yarayd uu ka dhaliyey markaasi xilli gurubyada, waana kulanka markaa haatan uu wajahayo Biljimka uu noqonayaa kulan markaasi noqonaya kulanka ugu adag ee wareega knock outka ee 16ka markaasi ay isku wajahaan qaramadu. Kulankan ayaa si aada loo dhur sugayaa, iyada oona siyaabo kala duwan markaasi loo saadaalinayo kulankan in Faransiiska uu soo bixi karo iyo in markaasi Biljimku dhankooda ay soo bixi karayaan. Waase arki doonaa labada xul ciddii markaasi soo harta, lama saadaalin karo oo weli waxaa laleeyahay kulankan waxa uu yahay mid fooda la isdarin doono. Sababta ay saadaashu isugu dhowdahana waxa ay tahay in labada xulba aysan markaasi ahayn kuwo ku jira bandhigoodii ugu fiicnaa. Sidoo kale caawa Bortuqiiska ayaa Slovenia la ciyaari doonaa, iyadoona markaasi Bortuqiiska loo badinayo in ciyaarta uu ku baashaali karo, walow aan la saadaalin karin ciyaartaasi. Markana waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Manchester United ayaa waxa ay haatan lasoo sheegayaa inuu u socdo wadahadaladii ugu dambeeyey oo ku aadan daafaca Holland iyo kooxda Jarmalka ee lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Sida laga soo xigtay warbixino cusub oo markaasi la helayo, Manchester United ayaa wadahadalo kula jirta Bayern Munich si ay uga helaan daafacooda Matthijs de Ligt. De Ligt ayaa waxaa markaasi loo soo bandhigay heshiis 5 sano ah oo ilaa iyo markaasi sanada 2029 ka soconaya, waxaana uu sugayaa heshiiska rasmiga ah oo ay labada kooxoodi gaaraan. Manchester iyo Bayern Munich ayaa haatan ka wada hadlaya lacagta kala iibka ciyaaryahankan. Manchester United tababaraheeda Erik ten Hag ayaa dhowr jeer markaasi teleefoonka kula xiriiray De Ligt si uu markaasi ugu qanciyo inuu kusoo biiro kooxda. Xidiga ayaa ogolaaday inuu ku biiro Manchester United, isaga oo ay ogsoon yihiin inuu qeyb aysan kooxdu ka ahayn haatan tartanka aadka xiisaha badan ee UEFA the Champions League, waxaana muuqata in heshiiska uu haatan ku dhow yahay mid gabagaba ah. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxa ay weli raacdays ugu jirtaa ciyaaryahanka Nico Williams la yiraahdo ee u ciyaara kooxda Athletic Bilbao. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa ay ogsoon yihiin in ay muhiim u tahay inaysan lumanin Nico Williams. Kooxda ayaa si cad uga dhigatay bartilmaameedkeeda koowaad ee xagaga Nico Williams. Laporta oo madaxweynaha kooxda Barcelona ah ayaana diyaar u ah in uu dadaal kasta u sameeyo sidii uu kooxda u keeni lahaa ciyaaryahankan mucjisada ah ee qaab ciyaareedka wanaagsan haatan kusoo bandhigaya xulka qaranka Spain. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis waxa ay la gaartay kooxda PSV Eindhoven, iyadoona markaasi kala heshiiyey ciyaaryahan Barcelona markaasi amaah kaga maqnaa oo dambeedka ka ciyaara. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis la gaartay Eindhoven si ay ula wareegto ciyaaryahanka Sergiño Dest la yiraahdo. Barcelona ayaa sii haysan doonta 100% iibka markaasi mustaqbalka daafaca midig ee Mareykanka ah, mana jirto wax lacaga ah oo ku saabsan ciyaaryahankan markaasi u wareegaya kooxda PSV Eindhoven. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha od kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgeliyo.